Maanta waxaan isleeyahay waa waa cusub bari dhallinyarada Soomaaliyeed. Ma dhahayo dadka kale, ma dhahayo meelaha kale loo looxinayo. Dhallinyarada ayaa fursad la siiyey. Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii maanta guddiga doorashooyinku wuxuu soo bandhigay habkii loo qaadan lahaa warqadihii codeynta oo muxuu ahay qofku uu codeyn lahaa. Maanta waxaan isleeyahay waa waa cusub bari dhallinyarada Soomaaliyeed. Ma dhahayo dadka kale, ma dhahayo meelaha kale loo looxinayo. Dhallinyarada ayaa fursad la siiyey. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaara anoo ku hadlayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, golaha dhallinyarada qaranka, waan ku faraxsannahay waana ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay hayaan guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad iyo aad aan ugu bogaadinaynaa. Maalmo badan waa sugayna fursadaan oo kale inay soo
Kalsooni ma lagu qabi karaa guddigan iyo shaqada ay qabtaan?
100%, 100%. Guddiga maalinka la magacaabo ilaa iyo hadda markaad u fiiriso shaqooyinka ay qabteen, waxaan isleenahay waa guddi hufan. Xisbiyadii oo dabcan hadda ururadii hadda la diiwaangeliyo shanta ahayd, waxaan isleenahay ururo oo ma ahan oo dowladdii xiriir la leh ma ahan. Siyaasiyan dadkii ururada hadda la diiwaangeliyo shanta hadda diiwaangashan oo kaararkii ama shahaadadii diiwaangelinta la siiyey aan aragnay maahan dad dowladdii iyo macaamilaad ama xiriir la leh. Waa dad u taagnaa banaankaas shaqooyinkooda iyo waddanka kursiga dad ku fadhiyo waddanka Madaxweyne Xasan Sheekh ugu hore siday u qaadan lahayn u fadhiyo waay. Marka waxaan isleeyahay guddiga shaqo hufan oo daacadnimo ku jirto iyuu qabanaya. Anaga ka dhallinyaro ahaan waa ku qanacsannahay, raalli aan kanahay guddiga shaqada uu hayo. Fursaddan naadirka ah oo nala siiyey oo si guud dowladda ay ka soo shaqaysay, madaxweynaha qaranka, xukuumadda federaalka, wasaaraha ugu horeeya, baarlamaankii shuruucdii iyo hoolihii soo ansixiyey ka soo shaqeeyey, isla iyakii loo igmay oo haddana aanan fariisanan jiifanin muddooyinkii bilooyinkii koobnaa ay jireen shaqooyin ballaaran oo baaxad leh maanta la soo bandhigaya, la sheegaya, aad arkayseen idigu warbaahinta xitaa. Waa dee shaqo oo loo bogayahay.
Waay, adi ma qaadatay kaarka ama
Nacam, haa, waa isdiiwaangeliyey, kaarkeyga waa haystaa, waa codayn doonaa insha Allah. Waxay ka bilaabanaysaa Shangaani yaa la yidhi doorashada. Ilaahay idinkiisa doorashada waa dhacaysaa. Qof walboo ku haminayo in doorashadii micni aysan dhacaynin, waxaan leeyahay walaalow, ha islugoynine, kaarkaaga qaado, soo bax, codee, qofkaa rabtid dooro, ha islugoynin, waqti ha iska dhuminin. Maanta fursadaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi shalay qofaa warqad lagu soo magacaabay, qof rabitaankiisa shakhsiyuu ahaa. Maanta ma jirto, qofkii adig keensan waaye. Fursad oo marla arag waaye. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada si gaar ah, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhib qabtay muxuu ahay matalaadda ku dhib qabtay oo waddankana ka ah guud ahaan 75%, waxaan leeyahay fursaddan waa fursad marla araga. Soo booda, kaarka codaynta qaata. Dhalinyaro badan waxaa rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu dhalinyaro noqdo, guddoomiyaashii inay dhalinyaro noqdaan, ku-xigeenadii golaha deegaanka dhalinyaro inuu noqdaan rabnaa. Waa soo taaganna.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.